Waad mahadsan tahay, Baaruud. Waxaan ku suganahay Dhadhaab, waxaana ka imaaday goobtii codeynta Dhadhaab Primary School, waana soo coday maanta. Horta waxaan ku faraxsanahay arrintan oo waqti badan la sugahay inay maanta ay dhacday, waddankana inay hadda nabadgelyo ka jirto, dadka reer Kenyana in la siiyo fursad ay ku doortaan mas-uuliyiinta maamuli doonta 5ta sano soo socota. Anigana waxaan dadka u sheegay runtii 5 sano, 10 sano xilka hayay, maanta xilkayga wuu ku egyahay. Arrintaana waxaan leeyahay hambalyo dadkii soo doortay. Anigana waxaan leeyahay dhammaan doorashada dadka dooranaya codkiina si nabad ha ku dhacdo. Dadka mas-uuliyiinta doorantaana waa dadka idin maamuli doona insha Allah. Qofkaa jeceshahay dooro, waxba yaysan dhicin fowdo iyo dagaal. Marka waxaan u rajeynayaa Kenya odil iyo deegaankan Dhadhaab iyo Gaarisa iyo Soomaaliba nabad iyo baraare iyo barwaaqo insha Allah.
Waad soo indha indhaysay, maxay kaga duwan tahay doorashadan doorashada hore kula tahay iyo doorashooyinka hore adiga aad soo martay?
Runtii horta doorashadan waxyaalaha qaarkood ani aan dareemi karo waxaa weeye goobaha laga codayn horta aad bay uga badan kuwii hore. Tusaale ahaan, waagi hore waxay ahayn 56 goobood, hadda maantana waa 102 meelood baa laga codeynhayaa. Tiradaasoo runtii aan ku faraxsanahay dad badan inay u fududeysay inay codeyn karaan meel masaafo badan aysan gelin. Arrinta kale oon leeyahay waxaa weeye hawsha wax hadda arqalad oon ku arkin ma jiro, mar horena maysan jirin. Haddana waxaan u arkaa inkastoo dadka ay kala duwan yihiin fikrad ahaan, nin kastaba ninkuu rabo uu wato, laakiin dadka haddana dulqaad iyo maaragtay walaalnimo ka muuqataa, wax dhib oo ka jirto ma jirto. Arrinta aad bay u fiican tahay.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa codkooda inay si nabad ku ridaan, inay codkoodana ay ritaan. Waxaan codsani codkiina ha gadanina, codkiina waxaa weeye xornimadiina weeyaan. 5tan sano soo socota dadka idin maamuli doonaan, dadka haddaad codka gadataan ayagana hadhow sida looga rabay idinkuma shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay adinkoo fiirinaysaan afkaar macnaha ajendakooda aad fiirinaysaan, sidaa u kala qiimeeya, laakiin lacag ha ku qiimeyn insha Allah.
Maxaad dareemaysaa markaad fiiriso 10kii sane ee labadii jeer ee aad kursiga u taagneyd iyo maanta? Bal ninka tartamahaya ee kursiga maanta raba muxuu dareemayaa maanta oo kale?
Horta culeys badan baa jira, Baarudow. Arrinta ayada runtii Kenya waxaa ka dhacday doorashadii aad baa looga dhigay mashruuc, waa la lacageeyey meel kastaba waddanka, ilaa heer madaxweyne ilaa governor, meel kastaba lacag baa laga dhigay. Arrintaana waa nasiib darro. Waxaan aad dadweynaha ugu sheegi sidan ayada ma socon doonto. Dadka la dooranahay haddii hadda lacag iyo wax kastaba laga qaato, hadhowna markay soo galaan ayagana waxay isku dayahayaan inay helaan lacagtooda dib u helaan, shaqadii laga rabay ma qabanhayaan. Marka waxaan leeyahay arrinta culayska weyn waxaan u arkaa meeshan inay jirto dhaqaalo badan oo baxaya oo dadkii naftooda ay rabaan dhaqaalaha inay macnaha ku beddeshaan codkooda. Waxaan leenahay xornimadiina weeyaan, codkiina ha gadanina, siday dadka u kala qiimo badan ama u qiimaysaan ama qofkaa jecesha u kala doortay insha Allah.
Tartamayaasha maxaad ugu baaqi lahayd?
Tartamayaasha ayagana waxaan ugu baaqaynaa jawi nabad inay ku baaqaan, inaysan dhib uusan dhicin. Rin kastaba ninkuu wata yaa dooran. Ayagana waxaan rabnaa mas-uulnimo ahaan inay dadka nabadda ugu baaqaan.